Raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow, inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi. Waxaan u sheegayaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa anigeeda ciidda xagga kale u rogaynaaye. Haaf qiyaamana waa noo hadhsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow, BM-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqa idoor kuwa ehel xabuushe.
Maanta casarliiqi ka bacdi waxaa markii ugu horraysay ciidamada difaaca SSC ay godka Gooja Cadde ku garaaceen madaafiicda ridada dheer ee loo yaqaano BM Grad. Khasaare lixaad leh ayaa gaaray godka Gooja Cadde, sida uu Daljir u xaqiijiyey Korneel Tuur una soo wariyey wariyaha Daljir Maxamed Cali Bile oo ku sugan aagaga guutada BM-ka. Dhinaca Laascanood waxay Somaliland madaafiic la beegsatay isbitaalka guud, waxaana sida la xaqiijiyey ku naf waayey laba qof, waxaana dhaawaca inta la xaqiijiyey hal qof. Madaafiicda kooban ee maanta ka sokow, guddiga doorashada SSC ayaa ku howlan qabanqaabada mas-uuliyiinta shukaanta u qaban doona maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo weli ku guda jira dagaalka xoraynta deegaanka, dadka qaarkiisna ku micneeyeen doon badkacsan ku dhex taal una baahan samata bixin. Guddiga ayaa haatan gacanta ku haya xeerka doorashada, iyagoo qaab dastuuri ah oo dhaqangal noqda qaybinteeda habeen iyo maalinba u maja xidhan, kaashanayana koox sharci yaqaano ah. Ka sokow xeerka aan hore u jirin ee haatan yagleelka ah, waxaa maanta magaalada Garowe gaadhay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Zambiya safar shaqo dib uga soo noq, muhiimna u ahaa inay joogaan xilliga doorashada, door lixaad lehna ay ku leeyihiin madaxda Puntland iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay musharaxnimadiisa fagaare ka shaaciyey Cabduqaadir Aw Cali oo loo yaqaano Cabduqaadir Firdhiye, ahna nin muddo dheer ku noolaa waddanka Kenya, aqoontiisana waxaa lagu sheegay heerka dhexe ee jaamacadda. Firdhiye waa nin taageero xoogan ku dhex leh bulshada SSC, waxaana lagu ammaanaa inuu aad uga dhex muuqan jiray kulamada halganka ee soo socday 13kii sano ee lasoo dhaafay, khaasatan aasaaskii ururka SSC. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ilaa saddex musharax oo kale ay isku diyaariyaan shaacinta musharaxnimadooda, dhammaantoodna ay wada yihiin qurba joog.
Ka imaanaya deegaana ka mida maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu xilligan ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis la wareegtay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis iyo sidoo kale ciidamo uu si gaara usoo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Xalkaasi waxaa xilligan ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, iyagoo isku adeegsanaya hubka culus ee dagaalka, taasi oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in goobo fogfog laga maqlayo rasaasta culus ee daryanka la isku adeegsanaya dagaalkan. Jabhaddan Dulmidiid ee beesha Garxajis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa isku sii fidiyeen deegaano badan oo ka mid a maamulka Somaliland, iyaga oo la wareegay deegaanka muhiimka ah ee Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhaddu gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan dagaalka ku soo qaaday jabhaddan ee uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi.
Ayaa xoguhu sheegayaan in ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo sii xoogaysanaysa ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay saacadihii lasoo dhaafay kala wareegeen ciidamo uu horey usoo diray Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka ka imaanaya ayaa sheegaya in jabhaddan xooggeeda saldhigatay buurta Gacan Libaax iyo deegaano kale ay kusoo daabuleen halkaasi ciidamo fara badan oo jabhaddu kusoo biirayay saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey. Jabhaddan waxay horey ula wareegtay deegaano badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana si awooda sidoo kale ay gacanta ugu dhigeen deegaano kale saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid a deegaankan Isku Dar oo xilligan dagaalka culusi ka soconayo. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood uu saaka ka soconaya dhadhaqaaq xoogan, xilli halkaasi ay dhadhaqaaqyo culus ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo halkaasi ku daabulay ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal oo la arkaya saaka iyaga oo ka ambabaxaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dhadhaqaaqyo culusi halkaasi ay ka soconayaan xilli magaalada mashquul badan uu ka jiro kadib doorashooyinka guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta xilal kale oo maamulka Khaatumo State. Dhadhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay deganeed xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood.
Dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa buurta Gacan Libaax iyo deegaanka Isku Dar oo dhaca deegaanka Cadaadley iyo magaalada Hargeysa inta u dhaxaysa. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay midkii jilbaha la isku aasi lahaa, iyadoo goordhoweyd dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada nafla caariga ah ee SNM ay isku dayeen in ay weeraraan deegaankan Isku Dar oo xalay ay la wareegeen xoogaga jabhadda xaq u dirirka ah ee beesha Garxajis. Xoogagan ayaa halkaas ka samaystay aagag difaacyo iyo dhufaysyo muhiim ah oo ay doonayaan in ay ku qalbi jabiyaan awoodda SNMna ay meesha kaga saaraan. Ciidamadan ayaa waxaa dagaalku marka uu bilowday kadib ay heleen gurmad xoog leh. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii saaka Muuse Biixi uu deegaanka Isku Dar usoo diray ciidamo kala duwan oo SNM, islamarkaana uu u sheegay in si deg deg ah ay uga soo jawaabaan dhaqdhaqaaqa jabhaddu ay kula wareegtay deegaankan. Balse waa gaddii Cadaadleeye, sidii oo kale ayaa jilibka la isku aasay. Dagaalka ayaana hadda waxa uu ku sii fidayaa aagga Gacan Libaax. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga ayaa dhanka Gacan Libaax ka soo degtay markii rasaastu ay bilaabatay goor dhoweyd, ayayna mar kale xoojiyeen. Waxaa sidoo kale la filayaa ciidamo kale oo dheeraada in ay gaaraan dhankaas iyo deegaanka Isku Dar ee duleedka magaalada Hargeysa. Muuse Biixi kursigii uu ku fadhiyey ayaa markan gilgilinaya, waana tan sababtay in uu qaato go'aan ah in uu ciidamo u diro dhankaas iyo deegaanka Isku Dar, isagoo ka cabsi qaba in loogu soo galo gudaha magaalada Hargeysa sidii ballantu ay ahayd. Korneel Caare ayaa ballan qaaday in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo wax badan oo la xiriira dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi. Waxa uuna sheegay halkan la isku qabsanayo in ay tahay madaxtooyada nidaamka SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi hoygiisa, taas oo uu sheegay inay tahay ballanta dhabta ah ee haddiiba la dhimanayo lagu dhimanayo. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu hadda ku adkeysanayaa in Garxajis uu la gelayo dagaal dhul iyo dhan walba ah, waxaana uu arkaa in markan daadka uusan iska celin karin oo uu soo galay gondihiisa iyo hoygiisa, arrintaas oo ka dhigaysa mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan iyo tallaabo u muuqata inay tahay tii bannaanka lagu soo dhigi lahaa jabka Muuse Biixi. Dagaalku waxaa hadda uu galay ku dhowaad saacad. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa.
Dadka deegaankuna waxa ay biyo, baad iyo cunno iyo sidoo kale garab istaag dhan walba aba la garab taagan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee xoogaga Garxajis, kuwaas oo doonaya dadkooda iyo deegaankoodaba in ay iyagu u haraan, maamushaan oo ku gacan dambeeyaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba tani ay u dhibaysaa, iyadoo Muuse Biixi arrintan uu nabar ku yahay uuna garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda ku qaylinaya in Garxajis ay balaayo ku noqdeen, in ay hadda laynayaan ciidamadiisii, in saraakiil Habar Awalah ay xabsiga dhigeen, in sidoo kale saraakiil isla jifadiisa Habar Awala ay laayeen, kuwo Habar Jeclo ah ilaa iyo hadda ay godad ku jiraan oo ay ku dhinteen, islamarkaana aan la helin xitaa meydkooda, taas oo ka dhigaysa in Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal oo ah jindigayga iyo wax magaratada isbahaysatay la tuso awoodyaridooda, guuldarooyinkooda iyo in aysan ahayn wax go-aana iyo wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaa ku jira jabkii iyo guuldarooyin.